6da maqribnimo ee wakhtiga Geeska Afrika ayaa caawa loo ballansan yahay kulanka ugu adag in lagu soo xiro garoonka Lusail ee waddankaasi Qatar. Ciyaarta ugu xiisaha badan ee finalka koobka dunida, xulalka qaranka wadamada Faransiiska iyo Argentiin ayaa isku wajihi doonaa. Markii ugu horreysay ayay raadinayaan xulka qaranka waddanka Argentiin inay ku guulaystaan koobkan dunida tan iyo 1986dii. Argentiin marka la eego kulankan xaqiiqooyinka ay ku leedahay, waxay final ahaan gaartay lix jeer. Waxaa keliya ka sarreeya xulka qaranka waddanka Jarmalka, waxaanay doonayaan markoodii saddexaad inay ku guulaystaan koobka dunida. Sanadkii 1978dii ayay ka qaadeen Netherland, iyo markii dambe xulka Tango ku guulaystay 1986, markaas oo wiilal uu hogaaminaya Maradona koobkan ay geeyeen Buenos Aires. Xulka qaranka waddanka Faransiiska lafsadiisu wuxuu gaaray finalka koobka dunida tira afar jeer. Sannadihii 1998 iyo 2018 ayuu ku guulaystay koobkan dunida, laakiin nasiib darro 2006 ayuu ku horkufay xulka qaranka waddanka Talyaaniga. Wuxuu noqon doonaa midkii afraad ay isku wajaheen labada xul, iyadoo la xusuusto inuu ahaa kii knockout-kii ugu dambeeyey markii ugu dambeysay labada xul ay iswajaheen. Markaasina waxaa la aasay xulka qaranka waddankaasi Tango. Marka la eego taariikh ahaan labadoodu, shabakadda Transfer Market waxay ku waramaysaa xulalka Laatiinku 12 kulan ay ciyaareen, lix ka mida inay guulaysteen, saddexna barbaro, kuwa kaa la midana inay guuldaraysteen. 15 gool ayay dhalisay xulka qaranka waddanka Argentiin, 11 kalena waxaa nasiib u ahaa Faransiiska. Marka la eego qiimo ahaan labada xul, xidigaha iyagu ay la soo shirtegi doonaan waxay ku kala fadhiyaan 1.3 bilyan oo ay joogaan qiimaha xidigaha xulka qaranka waddankaasi diiqyada ee Faransiiska, muqaabilkeeda 645 milyan, waana qiimo labalaab ka yar marka la eego qiimahaasi. Labada xidig ee ugu adag waa Messi iyo weliba Kylian, waana labada oo la isweydiinayo caawa cidda ku guulaysanaysa kabta dahabka. Waxa uu haystaa shan gool si la mid a xidiga Lionel Messi, halkay kusoo xigaan Olivier Giroud iyo Alvarez oo min afar wada haysta. Marka la eego, waxaa jira sharciyo u degsan FIFA. Haddii barbaro 5-5 ay wada haystaan, su-aashu waxay tahay: yaa la siin doonaa laacibka ugu fiican ama ugu goolalinta badan? Midda koowaad, waxaa laga eegi doonaa goolasha uu isagu caawiyo xidiga iyo kuwa uu dhaliyey. Marka taa laga duulayana, Messi ayaa waxa uu isagu leeyahay saddex caawin, halka Mbappe isagu haysto laba caawin oo keliya. Haddii sidaasi ay noqoto inay isbarbareeyaanna oo caawinadu iyo goolashuba ay ka barbara noqdaan, waxaa laga eegi doonaa laacibka tirada ugu yar isagu ciyaaray daqiiqada ahaan. Halkaasina waxaa ku hari doona Messi oo isagu daqiiqado ka badan ciyaaray xidiga Kylian Mbappe, sababtoo ah Mbappe 444 daqiiqa ayuu isagu ciyaaray, imaa Messi 570 daqiiqa ayaa loo diiwaangeliyey. Haddaba Leo ayaa chance caawa u haysta markii ugu horreysay koobka dunida, kaasoo waddankiisa loo caleemo saarayo, ama xitaa waxaanu dhihi doonaa Kylian oo koobkiisii labaad ku guulaysanaya Mondiyaalka dunida waqti 25 sano uu gaarin. Markana waxaan aadi doonaa falanqeynta kulanka ugu xiisaha badan ee koobka dunida, kulanka saacadii barar malaayiinta ay shaashadaha hor fariisan doonaan, kulan si weyn markaasi ay u noqon doonto mid loola socon doono islamarkaana cajiiba. Finalka Messi, finalka Mbappe, finalka France iyo weliba Argentine, final runtii xiise gaara lahaan doono, aadna loola socon doono. Runtii dhinacyo kala duwan baan ka eegi doonaa, islamarkaana waxyaabo badan baa laga yaabaa in aan diradda ku saarno. Haddii aadse ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxiibadiina la wadaaga. Xulka qaranka waddankaasi Argentine wuxuu wajahayaa xulka Faransiiska, xul yaqaana oraahda finalada ama waxa finalada la yidhahdo. Finalka waxaa la yidhaahdaa waa la guulaystaa ee lama ciyaaro. Dabcan isla wadadaas ayuu hayaa xulka qaranka waddanka Faransiiska, oo wuxuu garanayaa sida loo guuleysto, isla markaana inuu ciyaaro wuxuu ka jecel yahay inuu guuleysto. Marka qaar waxaad arkaysaa ama kulamadiisa intiisa badan uu guuleystay, kubadda buu ku siinayaa, waa haysanaysaa. Xul xitaa marka aad ka khatar badan tahay oo ka halis badan tahay oo xaaladda uu ku jiro ay tahay mid adag, uu ka daciifsan yahay garoonka gudihiisa, fursadaha aad heshay iyo weliba jaanisada heshay daraaddeed, isagu waa u guuleysanaya. Waa sababta loo leeyahay marka xulkan wuxuu garanayaa inuu guuleysto bedelkeeda intii uu isagu ciyaari lahaa. Morocco kulan kasta way ciyaareysay, laakiin way guul dareysanaysay. Cagsiga Faransiis kulan kasta ma ciyaareynin, laakiin waa guul dareysanayay marka la eego. Laakiin taa kama dhigna inuusan yani garanayn ciyaarta. Falsafad ahaan macalinka ayaa doortay qaabkaas isagu inuu ciyaaro.
Xulka qaranka waddanka Faransiiska xul khad kasta ka dhammaystiran baad leedahay marka la eego difaaca, qadka dhexe iyo weerarka. Marka laga hadlayo goolhaye, mid ka mid a kuwa ugu caansan oo Tottenham baa ku jira. Marka la eego difaacyada, Raphael Varane, Ibrahima Konate, Theo Van, yacni Theo waa xidig ka mid a kuwa ugu fiican. Kounde xidigaa ugu fiican difaacyada buu ku jira, Barcelona buu u ciyaaraa. Varane xidig markaasi laga sheekeynayo in badan, faahfaahin badan aan u baahnayn. Tchouameni laacibka ugu fiican markaasi qadka dhexe naadiga Madrid hadda ay soo qaadatay, yacni lagama shakinay wiilkaasi. Griezmann, Dembele, Kylian, waad garan karaysaa qiimaha xidigahaasi. Afka horena mid ka mid a weeryahanada ugu khatarta badan ayaa jooga oo ah Olivier Giroud. Xulka qaranka wadanka Faransiiska laba xidig baa ugu khatar badan, ilaa saddex xidig baa ugu khatar badan, haddii lagu sii darana afar bay noqonayaan. Laakiin labada xidiga ugu khatarta badan ee Argentina ay wajihi doonaan waxay noqon doonaan Olivier Giroud iyo Kylian Mbappe. Waa laga yaabaa xidiga marka Dembele kulankiisii inuu noqdo kulankan. Imtixaan adag baa u yaala Marcos Acuna, ninkaasoo shaqo adag ay u taalla isaguna. Griezmann laacib cajiibo isaguna aan sahlan oo kulamadii ugu dambeeyey, bal haddii Faransiiska koobkan ay ku guuleysto wuxuu noqon doonaa laacibka ugu fiican tartanka. Dadka Mbappe bay ka hadlayaan, laakiin anigu waxaan arkayaa Griezmann. Ma jiro xidig ka mudnaa tartankan, haa, xidig ka fiicnaa tartankan ma jiro Griezmann. Haddii Faransiiska ay ku guuleystaan, laacibka ugu fiican isaga qaadanaya. Argentina hadday qaataan, laacibka ugu fiican Messi baa la siinaya. Kama shakin doonta taa, dood fara badan kaa gelin. Marka xulka qaranka wadanka markaasi wadanka ciyaarta sida weyn loola socon doono ee Argentina iyo Faransiiska, gaar ahaan Faransiisku, waxaa jiray waxyaaba badan oo ka dhacaya banaanka gadaashiisa ama daha gadaashiisa marka la eego. Dabcan tartanka wuxuu noqon doonaa horta mid xiiso badan. Munaasabad baa kasoo horeyn doonta oo la baasi doono 5ta meelaha saacad baa markaasi la dabaaldegi doonaa, inkastoo isha lagu hayn doono Qatar waxay la iman doonto markaasi. Laakiin macalinku waxbuu ku fakerayaa. L'Équipe iyo weliba warbaahinada dalka qaarkood ee Telefoot waxay ku warameen in macalinka uu bedeli karo falsafadiisa, macnaha in Giroud-ba uu cuni karo, isla markaana laacib karo garaba keensan karayo, ninkii Dembele ahaana uu ka ciyaar, ninkii ahaa Mbappena uu ka ciyaarsiin karayo weeryahan toosa. Booskan miyuu hore u ciyaaray? Hore uu u ciyaaray kulankii ugu dambeeyey Morocco markii Mraabit uu isagu dilay kadib waa bedelay, wuxuu saaray markaas Marcus Thuram buu soo geliyay garabkiisii bidixda. Afka hore ee weerarkan wuxuu ka dhigay ninkii ahaa Kylian Mbappe. Qaabkaas buu isagu doonaya inuu ku ciyaaro baa leeyahay. Haddii sidaas uu isagu ku ciyaaro, anigu waxaan u arkayaa inuu u danaynayo ninkii markaasi ahaa Scaloni ahaa. Waa sax, wuu khatar badan yahay, wuu dhibaatayn doonaa Otamendi iyo weliba markaasi ninkii Romero ahaa, laakiin ma sahlana. Adiga marka uu ka ciyaarayo garabka aad buu u khatar badan yahay, waa kaa dhiganayaa. Laa Molina walaa xiddig kale baa celin karin, waayo dambeedkooda midiga ugu fiican waa Molina. Foyth baa dhinacaasi ka ciyaaray Villarreal, mana ciyaarsiiyey macalinka, waayo falsafadiisa laga yaaba inuusan u arkayn mid ka turjumaya. Laakiin xulka qaranka wadanka Faransiiska waa la arki doonaa falsafadu ciyaarsiiyo. Sidoo kale macalinka waxaa laga yaabaa in uu isagu markaasi waxyaaba badan sameeyey Deschamps, laakiin banaanka ama daha gadaashiisa wax badan oo wanaagsan aan la tilmaamayn. Benzema waxaad aragteen markaa isagu inuu sacad u diiday casuumaadii uu ka helay madaxweynaha wadanka Faransiiska Macron, kaasoo isagu sacad markaa isagu muujiyay inuusan doonayn. Deschamps way isku dhaceen, waxaana la aaminsan yahay dhaawaciisa in laga badbadiyey ama xitaa ugu yaraan uu isagu ciyaari lahaa waqtigii markaasi macquulkana uu isagu kasoo dhalaali lahaa kulamada ugu dambeeya knock outka ama xitaa ugu yaraan semifinalka iyo quarter finalka uu kasoo gaarsiin lahaa. Dabcan ninkan go-aan bay qaateen, waxayna doorteen isagu markaasi in ay chance siinin. Sidii dhacdayna markaa xitaa Zidane ma iman doono, sababo dhowra ayaa la tilmaamaya, laakiin si aadaab leh buu isagu uga cudur daartay, yidhi anigu ma doonayo inaan soo xaadiro, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Xulka qaranka wadanka Faransiiska waxaad arki doontaa kubadda isagoo siinaya Brazil, Argentine, isagoo markaa isku dayaya in uu counter attack uu isagoo ku ciyaaro. Ogsoonow laakiin ya wuxuu ka mid yahay, waa garanaya waqtiyada qaar marka uu kubadda haysto cadaadinayana aad buu u halis badan yahay, sababta wuxuu haystaa xidigo garanaya kubadda inay qabsadaan ay wareejiyaan: Tchouameni, Griezmann, Xidigaha la midka Dembele oo qadka dhexe isagu noqonaya, isla markaana ku caawinaya. Waad arkeysa markaasi siduu wareejinayo min bidix ilaa midig markay kubadda isu wareegaysa ama midig ilaa iyo bidix markay aadayso, wuu ku fiican yahay waxyaabahaasi. Marka xulka qaranka waddanka Faransiiska aad bay u khatar badnaan doontaa ciyaarta markaasi, laakiin waan arki doonaa siday noqoto. Xulka qaranka waddankaasi Argentine tartiib tartiib buu kulankan u horumarayay. Kulan kasta uu isagu ciyaarayo, qaabkii liito Sacuudiga u ciyaaray kadib wuxuu u ciyaaray si ka fiicnayd markaasi kulankii Poland. Mexico waa kasii fiicnaa kulamadii ugu dambe, wuxuu garanayay sida loo guuleysto, marba qaab buu u socday. Kulanka sideeba u wanaagsan si aad u joojisid? Adi waxaad u baahan tahay in saddex xidigoo difaaca aad maanta heshid. Markaas waa wiilka Martinez, Romero iyo Otamendi. Dhinaca Mbappe uu isagu soo jirana Molina kaa soo horeeya, waxaad raacsiisaa Martinez. Martinez u dhiib ninkii ahaa Mbappe. Martinez midda kood wuxuu ku fiican yahay ilaalinta, sidoo kale rag ka dhaadheerna waa la boodayay. Sidoo kale marka bootinta timaado in ka badan buu xidiga kala boodaa oo kubadaha dhaadheer aad buu ugu fiican yahay, isaguna waa anfacaya. Laakiin waa laga yaabaa inaad aragtaan macalinka oo 4-4-2 ku ciyaaraya, laakiin ani 3-5-2 ayaan dhihi kari lahaa kulankan, in Romero iyo weliba Otamendi iyo weliba ninkii kale Martinez aad ciyaarsiisid. Martinezna waa ogahay lug bidix buu ku ciyaaray, laakiin Mbappe maadaama uu orod badan yahay, ninkana uusan sahlnayn inaad siiso, waayo Romero waa da, Otamendi waa da marka la eego, Romerona qaladaadkiisiibaa badanba. Qadka dhexe marka waxaad u baahan tahay qad dhexe oo cajiib ah: Enzo Fernandez iyo Paredes iyo De Paul, Mac Allister. Afartaa waa inaan markaa loo kala qaadin, ama saddexdaasi lagu daray Molina lasoo hormariyey iyo markaasi xidig markaasi ama Acuna oo lasoo hormariyey iyo uu noqonaysa Paredes, waayo xulka qaranka wadanka Faransiiska marka kubadda haysto waxaad u baahan tahay laacib burburiya qadka dhexe kuu joojin karaya. Enzo Fernandez kulankii ugu dambeeyey qaladaad baa ka dhacay. Kulankan waa inaad iska hilmaantaa qaladaad inaad gashid adigu. Sidoo kale Argentina waa inay ka taxadartaa qeybta hore, waa in gool laga dhaliyaa. Yacni qeybta hore oo Faransiiska gool ay shabaqooda kala kulmaan ama gool haddii laga dhaliya Argentina qeybta hore, way dhibaatoon doonaan ama lagala hormara waqti hore ciyaarta, sababtoo ah nafsiyan baa lagu dilaya adi marka la eego. Qaladaad baa kaa dhacay oo laga faaidaysanaya. Koox aad haysata Mbappe, Giroud iyo weliba Griezmann iyo ninkii kale ahaa Dembele, yani waa kugu dilayaan. Xulka qaranka wadanka marka Faransiisku, marka Argentina waxay u baahan tahay marka qadkooda dhexe in uu aada u shaqeeyo si wanaagsan, isku dhowaadaan, masaxooyinka ilaaliyaan, ay ka faa'iidaystaan counter attack marka weerar ay qaadaanna soo noqoshadoodu si wanaagsan iyagoo ay u istaagaan, isnidaamiyaan. Sidoo kale weerarkooda waxay u baahan tahay Argentina inay noqoto maalintii Messi. Messi 100% maalin uu siinayo Messi in markaa mustawihiisa cajiibka uu ku jiro, haddii kale way dhibaatoon doonaa marka la eego. Julian Alvarez isaguna waa laacib kaloo cajiiba oo aan laga shakin karin, isla markaana unbelievable. Alvarez noocuma waxaan dhihi karaa nasiibka xulka markaas. Mar walba waxaad arkaysaa isagu inuu dadaalayo, mar walba uu dadaalanayo isagu miro markaa mirihiisa uu guranayo. Yani laacib cajiiba oo jaanisyo badan isagu helaya. Waa sax Lautaro yani in meelo qaar lagu ammaanayo, laakiin ninkan waa cajiib, aad buu markaas isagu caawiye Messi. Messi waxaa lagu tilmaamayaa Messi isagu wixiisa inuu socod yahay. Waxaan aqrinayay warbixin dheer oo laga daabacay. Ka waran 30 kilomitr ayuu isagu ordayba tartankao dhanba intuu ciyaarayay. 30 kilomitr baan ka hadlaya. Kulan ayaa xidig uu isagu ku ciyaaraa ku ordaa 15 ilaa 12 kilomitr kulan gudihii. Isagu 30 kilomitr buu isagu markaas socday kulanko dhan. Macnaha kulan kasta 5 kilomitr buu isagu socday, laakiin dhinacyo kale oo ka khatar badan buu isagu sameeya. Messi goormu isagu ordaa? Marka lugta kubadiisa ay ku jirto. Marka kale waa soconaya isagu, socod buu isagu socdaa. Laakiin maantoo kale waxay u baahan tahay Argentine xidig kale inuu soo xaadiro, xidigo kale inay markaa yimaadaan, marba xidig isagu dhinac uu kasoo dhalaalo. Taas waa wax aada u muhiima. Yani marka Messi iska ilaalinaya waa inuu soo xaadiraa Alvarez, waa inuu soo xaadiraa Rodrigo de Paul, waa inuu soo xaadiraa markaasi Acuna, waa inuu yani xidigin ka badan Acuna usoo noqonaya, waa wax kaloo caawin doona. Di Maria kursiga keedka inuu dhigo ayaa macalinka la filayaa, isla markaana qeybta dambe isagu kusoo turaa extra time haddii la isla gaaro. Ciyaarta horta ma sahlanaan doonto, laakiin ani saadaashida haddii ay tahay, xulka qaranka wadankaasi Faransiiska ayaa ah kan xoogan, ayaa ah kan haysta shaxda isku filan, ayaa ah kan haysta shaxda kursiga kaydka ah ugu badan marka la eego. Argentine awood ahaan way ka daciifsan tahay xulka qaranka wadankaasi Faransiiska. Argentine xidig ahaan way ka hooseeya marka la eego.
Argentiin wax walba ayay markaas iyagu kaga fiican yahin xulka qaranka wadankaasi. Markaa Faransiiska ayaa ka fiican Argentiin, laakiin Argentiin hal mid bay haystaa, Messi. Xulka qaranka wadanka Argentiin marka Messi mustawihiisa ugu fiican uu ku jiro, wax walba waxa waaye maslaxadiisa way noqon karayaan. Sidaas daraaddeed wax loogu saadaalinayo, ani ahaan waxaan dhihi karaya Faransiiska wuxuu ogan yahay, wax walbana maslaxadiisa ay tahay, laakiin koobkan waxaanu kaga baranay koobkii lama filaanada, koobkii mucjisooyinka. Sidaas daraaddeed waxaan aamini karaynaa in Messi uu qaadayo koobkiisii ugu horreeyay koobka dunida, Argentina ay qaadayso koobkeedii saddexaad, Faransana ay haysanayso koobkeedii labaad marka la eego. Laakiin haddana waxaan ku idhi Faransiisku waa uu ka awood badan yahay, ka fiican yahay, ka xoogan yahay, ka taya badan yahay, laakiin koobkan waa kii mucjisooyinka. Adigu maxaad ku saadaalin? Micno ma laha saadaalinteedu, taada ayaa ka muhiimsan. 2 gool iyo gool baanu ku qiyaasay. Adiga mise maxaad ku qiyaasi lahayd? Commentiga hoose nagula wadaag fikirkaaga. Dabcan nadiga kubadda cagta marka Manchester United waxaa leeyahay waxay isku dayeysaa ninkii ahaa Dion iyo Bellingham labaduba 200 milyan suuqa inay dhigaan oo bishii January iyagu ay isku dayi doonaan. Horta midda koowaad, Man United iyadu Dion ma soo helayso bisha January, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Barcelona January ma dirayso. Haddii xidigan la dirayo uu ka ogolaanayo lafsadiisa, xilaareedka ay noqon doontaa. Laacibkana waa suurtagal markaasi in xilaareedka ay dhacdo isbedel markaasi isagu in uu ku tallaabsado. Ima nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa usoo yeeraya waran qurux badnayn oo ku aadan wiilkii Virgil van Dijk ahaa, isagu inuu seegi karayo kulankii markaa Manchester City ay Carabao Cupka la ciyaari lahayd. Macnaha xogahaas baa soo baxaya oo la leeyahay in naadiga kubadda cagta markaas waa suurtagal in ay ku timaado Liverpool dharbaaxadaas oo Van Dijk isagu seego kulanka xiisaha badan ee Manchester, sababtoo ah koobka dunida buu kusoo dahay, way adag tahay markaa isagu inuu ciyaaro baa le, nasiina buu u baahan yahay. Geesta kale, Youssoufa Moukoko waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Chelsea, Liverpool, Man United iyo Barcelona intuba u dagaalamayaan, waa afarta naadi ee ugu sarreysa. Wakiilkiis Sharita waa ku celiyay, wuxuu yidhi wax naadiyo heshiis aan la gaarna Dortmund heshiiska uguma darin buu yidhi. Dabcan dad badan baa sidaas tilmaamayay, laakiin wax heshiisoo aan ugu darnay ma jiraan buu tilmaamayaa, sida kelmaddu macna u leedahay.